الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في أحكام الإجارة. Waa fasal ku saabsan ijaarada axkaamteeda. Wa hiya bikasri alhamsati fi lmashhuuri wa xukiya damuha. Wa hiya ijaaradu bikasri alhamsati, hamsada hoos dhigiddeedii mid lagu aqrinayo weeyaan, fi lmashhuuri, qowlka mashhuurka. Wa xukiya damuhaa, hamsada godideedana waa la sheegay. Wa hiya luqatan, iyaduna xagga luqadda, ismun lilujrati, waa magac ujradu leedahay, lacagta la qaadanayo. Wa sharcan, xagga sharcigana, caqdun calaa manfacatin, waa heshiis lagu heshiinayo manfaco, manfacadoo macluumatin, mid la garanaya ah, maqsuudatin, mid loo qasdaya ah, qaabilatin lilbadli, aqbalaysa in la bixiyo, walibaaxati, iyo xalaalayn, biciwadin macluumin, bedel la garanayo lagu xalaaleeyo oo lagu bixiyo. Wa shardu kulli min almu'ajiri waalmusta'jiri, midka wax kiraynaya iyo midka kiraysanaya, mid walboo ka mida shardigiisu alrushdu, Rushdi weeyaan, rashiid inuu yahay, baaliq waa inuu yahay, caaqil uu yahay, maxjuuru caleyhina uusan ahayn. Wa cadamu likraahi, iyo qasab la'aan. Wa kharaja bimacluumatin, manfacatin macluumatin marka la yidhi, waxaa ku baxay aljicaalatu, jacaaladii, oo iyada manfacadeedu inay majhuul noqotaa dhici karta sida imaa doonta. Wa bimaqsuudatin, maqsuudana waxaa ku baxay isti'jaaru tufaaxatin, xabad tufaaxa in la kiraysto, lishamihaa, carfinteeda ama urinteeda loo kiraysto. Wa biqaabilatin lilbadlina waxaa ku baxay manfacatu lbudci, farjiga manfacadiisa. Faalcaqdu calayhaa, manfacada budciga caqdiga ku dhaca, laa yusamaa ijaaratan, ijaaro laguma magacaabo. Wa bilibaaxati, ibaaxana waxaa ku baxay ijaaratu aljawaari lilwad'i, gabdhihii addoommaha ahaa jimaac in loo kireeyo. Wa biciwadin, ciwadna waxaa ku baxay alicaaratu, caariyeyntii. Wa bimacluuminna waxaa ku baxay ciwadu lmusaaqaa, musaaqaadka beddelkii lagu qaadanayay. Ijaaro waa la garanayaaho, shaygii in la kireeyo ama in la ijaaro weeyaan. Tacriifkeedii markaa quyuudda badan ay soo gelaysa wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo waa caqdi, heshiis lagu heshiinayo manfaca. Caqdun calaa manfacatin marka la yidhi, waxaad ka fahamtay in mucaamaladaani manaaficdii ay khusayso ee acyaantii aanay khusayn. Manfacadu waa inay tahay macluuma, mid la garanayo baa shardi ah. Jacaaladii baa halkaa ku baxayso, manfacadeeda in la garanayaa shardi ma aha. Manfacadaasi maqsuudah waa inay tahay, macnaha mutaqawima waa inay tahay, shay dadka agtooda qiimo ka leh oo qofka haddii laga dhaco ama xaqdarro looga qaato maxkamad uu geynayo cidda ka dulmisay, waxna looga qaadayo.
Waxaa ku baxaya waxyaalaha taafiha ah ee manfaco macnole aan lahayn, sida maalan in la yidhaha xabaddaa tufaaxa ah carafteedaan jeclahay inaan uriyaan rabaahe, kunkaa shilin qaado, urinteeda oo keliya iga kirayso. Taas marka wax macnole maaha, oo hadduu ka urin lahaaba wax looga qaadi lahaa ma laha, shay mutaqawima maaha manfacadaas. Qaabilatin lilbadli, manfacada ijaaradu ku dhacaysaa mid la bixi karo waa inay tahay. Manfacadii aan la bixi karin qofku laakiin nafsad ahaantiisa uu ku intifaaci karo ayaa ku baxaysa, oo manfacadii budciga oo kale, nikaaxii budciga intifaaciisii ayaa lagu yeeshaa, oo sawjkii xalaal bay u tahay sawjadiisa inuu ku istimtaaco, laakiin cid kale ma siin karo, iyada laftirkeeduna ma bixin karto. Caqdi nikaax wixii aan ahayn laguma bixin karo. Qaabilatin lilbadli taasoo kale ayaa ku baxaysa. Walibaaxati, walibaaxati in la ibaaxeeyo, in la bixiyo unbay la macno tahay oo ay ku dhowda. Manfacadaasi mid la bixi karo, la xalaalayn karo waa inay tahay. Isla budcigii unbaa ku baxaya, oo gabadhii addoonta ahayd waa lagaa kireeyey si aad ugu istimtaacdo lama dhihi karo. Biciwadin macluumin, manfacada ijaaradu ay ku dhacayso beddel la garanayo baa lagu qaadanaya. Biciwadin haddii lagu yidhi waa mucaawada ee tabaruc ma ahan caqdigu. Waxaa ku baxaya marka wixii tabaruc ahaa, manfaco in tabaruc lagu bixiyo icaaradii oo kale weeyaan. Caariyada waa shaygii qofka in la siiyo manfacadiisa ayuu oofsanayaa, bilaash buuna ku oofsanaya. Biciwadin ayay marka ku baxday. Ciwadkaasi macluumin waa inuu yahay. Musaaqaadkii baa ku baxday ayuu sheekhu ku yidhi, oo musaaqaadka waxa macquudu calayhiga waa manfaca macluumo ah, maqsuudo ah, qaabilatun lilbadli waalibaaxa biciwadin, intaasoo dhan way soo gelaysaa. Laakiin ciwadkii ayaa macluum ahayn oo si taxdiid ah looma garanayo, si qadar ahaan oo jus-iya unbaa loo garanaya, sidaan soo marnay. Wahiya lugatan ismun lilujrati, wa sharcan xagga sharciga caqdun calaa manfacatin, waa caqdi ama heshiis lagu heshiinayo manfaco in la oofsado, manfacadaasoo macluumatin mid la garanayo ah, manfacadoo maqsuudatin mid loo qasda ah, manfacadoo qaabilatin mid aqbalaysaa lilbadli bixin, waalibaaxati iyo xalaalayn, biciwadin manfacadaasoo ciwad ku ahaanaysa, ciwad lagu qaadanayo, ciwadkoo macluumin mid la garanaya. Wa shardu kullin min almu'ajiri waalmusta'jiri, mid walboo ka mida qofka wax kiraynaya iyo midka kiraysanaya shardigiisu wuxuu yahay alrushdu, rashiid inuu yahay. Mid walba waxaa loo shardiyaa baaliq caaqila inuu yahay, xurna uu yahay, maxjuuru calayhina uusan ahayn. Waa inuu rashiid yahay, ikhtiyaarna waa inuu leeyahay sidoo kale. Wa cadamu likraahi, qasab la'aan baa shardi ah. Wa kharaja bimacluumatin, macluuma waxaa ku baxay aljicaalatu, wa bimaqsuudatin, maqsuudana waxaa ku baxay istijaaru tufaaxatin, tufaax, xabad tufaaxa kiraysashadeed, lishamihaa urinteeda in loo kiraysto. Wa biqaabilatin lilbadlina waxaa ku baxay manfacatu lbudci, manfacadii farjiga. Faalcaqdu calayhaa, caqdiga manfacadaa ku dhaca, laa yusamaa laguma magacaabo ijaaratan. Wa bilibaaxatina waxaa ku baxay ijaaratu aljawaari lilwadci, gabdhihii addoommada ahaa jimaac in loo kireeyo.
Wa biciwadinna waxaa ku baxay alicaaratu. Wa bimacluuminna waxaa ku baxay ciwadulmusaaqaat, musaaqaadka ciwadkeedii. Walaa tasixu alijaaratu, ijaaradu ansixi mayso, ilaa biiijaabin, iijaab inay ku ansaxdo maahane, ka ajartuka, waan kaa kireeyey oo kale weeye iijaabku. Wa qabuulin, iyo aqbalid inay ku ansaxdo maahane, kasta'jartu, sida in la yidhaahdo waan kiraystay oo kale. Wadakara almusanifu, Abuu Shujaac wuxuu sheegay daabita maa, shay qaacidadiis, shaygoo tasixu ijaaratuhu, in la kireeya ay ansaxayso, biqowlihi, hadalkiisuu ku sheegay, uu yidhi: wa kullu maa amkana alintifaacu bihi, shay walbo ay suurto gasho in lagu intifaaco, manfacadiisii in la oofsado, maca baqaa'i caynihi, cayntiisii baaqi ahaanshaheedii la jirkeedii lagu intifaaco, kastiijaari daarin lisukna, waa sida guri in degid loo kiraysta oo kale, wa daabbatin lirukuubi, daabad fuulid in loo kiraysto oo kale, saxat ijaaratuhu, in la kiraya way ansaxaysaa shayga. Wa ilaa, haddii kale oo taa aan la helayn, falaa, in la kireeya ma ansaxayso. Walisixati ijaarati maa dukira, kaa la sheegay kirayntiisa ansixiddeedu waxay leedahay shuruudun, shuruudoo dakarahaa uu sheegay, biqowlihi, hadalkiisa uu ku sheegay: idaa qudirad manfacatuhu, waa markii manfacadiisa la qadaro, biaxadi amrayni, laba arrin mid ka mida lagu qadaro, imaa bimuddatin, imaa muddo in lagu qadaro, zaman iyo waqti in lagu qadaro, ka ajartuka haadihi daara sanatan, sida in la yidhaahdo daartan sanad baan kaa kireeyey, aw camalin, ama shaqo in lagu qadaro, kastaajartuka, adigaanba ku kiraystay, litakhiita lii, si aad iigu tosho, haada thawba, maradan. Wa tajibu alujratu, ujradu way waajibtaa, fil ijaarati, ijaarada gudaheeda, binafsi alcaqdi, caqdiga laftirkiisa ayay ku waajibtaa. Wa idlaaquhaa, in la idlaaqo ijaaradana, yaqtadii, wuxuu keensanayaa, tacjiila alujrati, ujradii dedejinteedii, horumarinteedii, ilaa an yashtarita, inuu shardisto maahane caaqidku, fiiha, ijaarada gudaheeda, atta'jiila, dibdhigid, ama ilaa an yushtarata, in la shardiyo maahane, fiiha, ijaarada gudaheeda ama ujradii gudaheeda, atta'jiilu, dibdhigid in lagu shardiyo maahane. Fatakuuna alujratu, oo markaa ujradu ay noqoto, mu'ajalatan, mid la dibdhigay, xiina idin markaa. Ijaaradu arkaan bay leedahay, sidaan kitaabkii hore ku soo marnay, rugni walbaana shuruud buu leeyahay. Arkaanteeda siiqadii baa ka mida oo iijaab iyo qabuul ka kooban. Shuruuddii siiqada beecu ay lahayd ayaana siiqada ijaaradu leedahay. Towqiidka ayay ku kala duwan yihiin, oo ijaarada waqti in la sheego ayaa laasima, sida sheekhu tilmaami doono. Shayga macquudu calayhiga ah ee manfacadiisa la kiraynayo, qaacidadiisu waxay tahay in lagu intifaaci karo, manfacadii laga oofsan karo, iyadoo cayntiisii ay baaqi tahay, sida gurigii oo la degayo oo kale, ama gaadiidkii ama gaarigii la fuulayo oo kale, iyo wixii la mid ah. Shayga cayntiisu aysan baaqi noqonayn lama kirayn karo, oo raashinkii la cunay waa lagaa kiray ma imaanayso, saabuuntii lagu qubaysanay waa lagaa kiray ma imaanayso, shumacii la shidanay waa lagaa kiray ma imaanayso, sababtoo kuwaasoo dhan in la isticmaalo cayntoodii baa ku baaba'aysa. Shaygaa la kiraynayo manfacadiisa lacagta lagu qaadanayo laba mid waa in lagu xadido: imaa in waqti lagu xadido oo la yidhaahdo matalan gurigan sanad baa lagaa kireeyey ama bil baa lagaa kireeyey ama 2 bilood iyo wixii la mid a. Muddada ayaa marka manfacadu ku xadidantaha. Marka ay dhammaato Ayaa ijaarada caqdigeedii uu dhammaanaya, ama in lagu qadaro shaqo la qabanayo, in la yidhaahdo adiga waa lagu shaqaalaysiiyey, ajiir baa lagaa dhigay si shaqadaas aad u qabato, derbigaa inaad dhisto ama maradaa inaad tosho iyo wixii la mid ah. Taa marka caqdigu wuxuu ku dhammaanayaa shaqadii marka la dhammeeyo, waqtigii la doonaha lagu qabtee. Lacagta ijaarada lagu qaadanayo caqdigaa ayuu ku yeelanayaa qofkii shayga kiraynaya, oo caqdigu hadduu dhaco waxaa ka dhalanaya intiqaalulmilkiya, kii kireeyaha ahaana manfacadii ayaa ka wareegaysa, lacagtii ujrada ahayd baa u soo wareegaysa. Kii kiraystaha ahaana lacagtii baa ka wareegaysa, ujradii baa ka wareegaysa, manfacadii baa u soo wareegaysa. Haddii heshiiskii ijaarada uu dhaco ee lacagta in lasoo hormarinayo iyo in dib laga bixinayo midna aan la sheegin, sida asalka ahi lagu xambaaraya waa in horay loo bixinayo, horumaris inay tahay ayaa asal ah. In dib loo dhigaa waxay ku imaan kartaa in lagu heshiiyo oo la sheego. Marka haddii carabkaba lagu dhifto in la hormarinayo ama laga aamuso, horumaris bay noqonaysaa. Waxaa dib loogu dhigi karaa heshiis la sheegay oo keliya. Walaa tasixu alijaaratu ilaa biiijaabin, ijaaradu waxaan iijaab ahayn ku ansixi mayso, ka ajartuka oo kale weeyaan, wa qabuulin iyo aqbalid, kasta ajartu oo kale weeye. Wadakara almusanifu, musanifku wuxuu sheegay daabita maa tasixu ijaaratuhu, shayga kirayntiisu ay ansaxayso qaacidadiisa, biqowlihi hadalkiisuu ku sheegay, uu yidhi: wa kullu maa amkana alintifaacu bihi, shay walbo ay suurto gasho in lagu intifaaco, maca baqaa'i caynihi, cayntiisii baaqi ahaanshaheedii la jirkeed lagu intifaaco, kastiijaari daarin lisuknaa, sida daar in loo kiraysto degid oo kale, wa daabbatin lirukubi, daabad in loo kiraysto fuulid oo kale, inuu meeshii qofku rabay ku gaaro. Saxat ijaaratuhu, shaygaas kirayntiisu way ansaxaysaa. Wa ilaa haddii kaloo in lagu intifaaco cayntiisiioo baaqi aanay suurtogelayn, falaa tasixu ijaaratuhu. Walisixati ijaarati maa dukira, kaa la sheegay ijaaradiisa ansixiddeedu waxay leedahay shuruudun shuruud, dakarahaa uu sheegay musanifku biqowlihi hadalkiisa uu ku sheegay, uu yidhi: idaa qudirat, waa marka la qadaro, manfacatuhu, shaygaa manfacadiisa, biaxadi amrayni, laba arrin mid ka mida lagu qadaro, imaa bimuddatin, imaa muddo in lagu qadaro, ka ajartuka haadihi daara sanatan, sida in la yidhaahdo gurigan sanad baan kaa kireeyey, aw camalin, ama shaqa in lagu qadaro, kasta ajartuka, sida in la yidhaahdo waan ku kiraystay, ajiir baan kaa dhigtay, litakhiita li, si aad iigu tasho, haada thawba, marada. Wa tajibu alujratu, ujradu way waajibtaa, fil ijaarati, ijaarada gudaheeda bay waajibtaa, binafsi alcaqdi, caqdigii ijaarada nafsad ahaantiisay ku waajibtaa. Wa idlaaquhaa, in la idlaaqo ijaarada, caqdigii ijaarada in la idlaaqo, yaqtadii wuxuu keensanayaa tacjiila alujrati, ujradii horumarinteedii, ilaa an yushtarada, in la shardiyo maahane, fiiha, ijaarada gudaheeda, atta'jiilu, dibdhigid in lagu shardiyo maahane. Fatakuunu alujratu, markaa ujradu waxay noqonaysaa mu'ajalatan, mid la dibdhigay, xiina idin markaa. Walaa tabtulu lijaaratu, ijaaradu ma burto, bimowti axadi almutacaaqidayni, labadii heshiiska galay mid ka mida geeridiisa kuma burto, ay ilmu'ajiri waalmusta'jiri, waa kii kireeyaha ahaa iyo kii kiraystaha ahaa. Walaa bimowti almutacaaqidayni, labadoodii dhimashadoodiina kuma burto. Bal tabqa alijaaratu bacda almowti, ee ijaaradu baaqi bay ahaanaysaa geerida kadib, ila inqidaa'i muddatihaa, ilaa muddadeeda dhammaashaheedii laga gaaro. Wayaquumu waarithu lmusta'jiri, Kii kiraystaha ahaa qofkii dhexlaya baa istaagaya maqaamahu booskiisa, fi istiifaa'i manfacati alcayni, cayntii manfacadeedii oofsashadeedii buu booskiisa ka istaagaya, almu'ajarati, cayntii la kireeyey. Wa tabtulu lijaaratu, ijaaradu way burtaa, bitalafi alcayni almusta'jara, cayntii la kiraystay talfideedii ama halaagsamideedii ayay ku burtaa. Kanhidaami daari, waa sida daartii dumideedii oo kale, wa mowti daabbati almucayana, daabaddii mucayanka ahayd dhimashadeedii oo kale. Wa budlaanu lijaarati bimaa dukira, ijaarada buridda ay waxaa la sheegay ku burayso, binnadari lilmustaqbali, waqtiga la qaabilayo marka la fiiriyo weeyaan, lalmaadii, waqtigii lasoo dhaafay ma aha. Falaa tabtulu lijaaratu fiihi, kaa lasoo dhaafay ijaaradu ku buri mayso fil adhari, bal yastaqiru, ee waxaa sugnaanaya qistuhu, kaa lasoo dhaafay qeybtiisa, min almusamaa, musamaha xaal uu ka sugnaanayo qisdigaas, ama min almusamaa, musamihii buu ka sugnaanaya, biictibaari ujrati lmithli, ujratulmithli ictibaarinteed iyo fiirinteed buuna ku sugnaanaya. Fatuqawamu almanfacatu, manfacadii baa la qiimeynayaa, xaala alcaqdi, xilligii iyo xaaladii caqdiga, fi lmuddati almaadiyati, muddada lasoo dhaafay. Faidaa qiila, haddii la yidhaha kadaa, intaas weeyaan, yu'khadu bitilka nisbati, nisbada ayaa la qaadayaa, min almusamaa, lacagtii la magacaabay baa laga qaadaya. Wamaa taqadama, wixii hormaray, min cadami alinfisaakhi fi lmaadi, ee ah ijaaradu waqtigii lasoo dhaafay inaysan fasakhmayn, muqayadun, mid lagu qaydo weeyaan, bimaa bacda qabdi alcayni almu'ajarati, waqtiga ka dambeeya caynta la kireeyey guddoomideedii qabdigeedii kadib, wa bacda mudiyi muddatin lahaa ujratun, iyo muddo iyadoo kale ujro ay leedahay tegiddeedii kadib. Wa ilaa, haddii labadaa aan la helin, infasakha caqdigu wuu fasakhmayaa fi lmustaqbali waalmaadi, waqtiga la qaabilayo iyo kii lasoo dhaafay labadaba. Wa kharaja bilmucayanati, mucayano waxaa ku baxay, maa idaa kaanat iddaabbatu almu'ajaratu, haddii daabadda la kireeyey ay noqoto, fi dimmati, dimmada mid lagu kireeyey. Fa ina almu'ajira, midka kiraynayey ee tilmaanta ku kiraynayay, idaa axdarahaa, haddii uu keeno, wamaatat, ee ay dhimato daabaddii, fii ahnaa'i almuddati, muddadii kirada gudaheeda ay dhimato, falaa tanfasikhu alijaaratu, ijaaradu ma fasakhmayso, bal yajibu cala almu'ajiri, ee waxaa ku waajibaya kii kirayay, ibdaaluhaa, bedelideeda. Caqdiga ijaaradu waa caqdi laasim ah. Marka labadii caaqid mid ka mida inuu dhinto ama labaduba inay dhintaan ku buri maayo, ee caqdigu baaqi ayuu ahaanayaa ilaa muddadiisu ay ka dhammaato. Labada kii dhintana waaridkiisii ayaa booskiisii istaagaya, oo qofkii gurigan kiraystay haddii uu dhinto, dadkii dhexlayay ayaa booskiisii gelaya oo manfacadii oofsanaya. Ijaaradu waxay ku buraysaa, buu sheekhu ku yidhi, cayntii la kiraynayay inay halaagsanto oo ay talafto. Waa marka ijaaratu caynin ay tahay, oo ijaaradu waxay u qaybsantaa ijaaratu caynin wa ijaaratu dimma, sida kitaabkii hore aan ku soo marnay. Ijaaratul cayn shay xadidan in la kireeyo weeyaan, gurigan ama gaarigan iyo wixii la mid a. Cayntii la kireeyey markaa hadday talafto oo gurigii uu dumo ama daabaddii mucayanka ahayd ay dhimato, ijaaradu way buraysaa. Way buraysaa marka la leeyahay muddadii lasoo dhaafay oo dhan baa ka kaca ma ah. Oo maalan sanad haddii la kireeyey ee gurigii 6 bilood markii la deganaa uu dumo, 6dii bilood ee lasoo dhaafay ijaaradu way ku ansaxday, 6da bilood ee dhimaneed ayay ku burtay. Intii lasoo dhaafay marka qadarka ujratulmithli uu ka yeelanayo ayaa la fiirinayaa. Ujratulmithli, gurigan oo kale muddadaas oo kale maxaa lagu kireeyaa?
Muddada sanadka waxaa laga yaabaa in la yidhahdo 2000 baa lagu kireeyaa. Haddana ninkan maxaa looga kireeyey? $1000 baa looga kireeyey, waa loo roonaaday maalan. Inta lasoo dhaafay muddadii barkeed hadday tahay, ujratulmithli barkeed baa ka dhalan lahayd. Lacagtii aad ku heshiiseen barkeed ayaa ka sugnaanaysa oo 6da bilood ee lasoo dhaafay u istiqraaraysa oo qofkii guriga lahaa wuu qaadanaya. 6da bilood ee dhiman intii ku aadaneedna lacagtii wuu soo celinaya hadduu qaatay. Marka iyadoo ujratulmithligii lagu dhisayo ayaa loo kala goynayaa lacagtii ay ku heshiiyeen oo ay magacaabeen. Markaa la leeyahay muddada lasoo dhaafay ijaaradu ma fasakhmayso, shaariicu wuxuu ku yidhi laba shardi bay leedahay. Muddadaasi waa muddo iyadoo kale uu jiro loo qadaro inay tahay, oo qofkii maalin wax ka yar isagoo gurigii deganba hadduu dumo saacad ama 2 saac ama wax lamidii, muddo ujratulmithli loo qadaro ma aha. Taasoo kale waxaa la ijaaradii oo dhanba way burtay, lacagtii oo dhan waa in loo celiyo. Muddatun lahaa ujratun inay soo wareegto baa shardi ah. Waxaa kaloo shardi ah shaygan in qofkii lagu wareejiye laga kiraynayo oo gurigii laga kireeyey maalan, waa lagu wareejiyo, furihii baa farta laga saaray, wixii kale alaabay ku jirana waa looga bixiyey, isagaa lagu wareejiyey. Ama daabadii mucayankaad waa lagu wareejiyey, iyadoo weli aanba lagu wareejin haddii daartii ay dunto maalan ama daabaddii ay dhimato, walow muddo dheerba ha soo wareegtee, muddadaa way fasakhmaysaa, ijaaradii oo dhan baa fasakhmaysa, lacagtii oo dhanna waa loo celinaya. Waxaa laga hadlayay marka ijaaratul cayn bay ahaydoo ijaaratu dimma ayaa ku baxaysa, oo shaygii haddii tilmaan lagu kireeyey, waxaan kaa kireey buu yidhi gaari tilmaantiisu sidaa iyo sidaa tahay, gaari noociisu sidaa yahay, moodalkiisu sidaa yahay, tilmaan buu ku kireeyey. Tilmaantaas baa lagu heshiiyey, lacagtiina uu ku qaatay. Gaari tilmaantii leh buu keenay, gaarigii baa marka talfay, ijaaradu ma fasakhmayso ee inuu soo bedelo ayaa laga rabaa. Awalba daabad tilmaantaas leh baa lagu heshiiyey, ee midkaan cayn ahaantiisa laguma heshiin. Kii tilmaantii lagu keenay haddii meesha uu ka baxo, mid kale waa in la keeno, in la bedelo ayaa ka waajibaysa. Walaa tabtulu lijaaratu, ijaaradu ma burto, bimowti axadi almutacaaqidayni ay almu'ajiri waalmusta'jir, midkii wax kiraynaya iyo kii kiraysanayay mid ka mida dhimashadiisa kuma burto. Walaa bimowti almutacaaqidayni, labadii heshiiska wadagalaysa dhimashadoodana kuma burto, labaduba hadday dhintaan. Bal tabqa alijaaratu bacda almowti, ee ijaaradu baaqi bay ahaanaysaa dhimashada kadib, ilaa inqidaa'i muddatihaa, ilaa muddadeeda dhammaashaheedii laga gaaro. Wayaquumu waarithu lmustaajiri maqaamahu, kii kiraystaa ahaa cidda dhaxashay baana booskiisa istaagaysa, fi istiifaa'i manfacati alcayni almu'ajara, caynta la kireeye manfacadeeda oofsashadeeda ayuu booskiisii uga istaagaya. Wa tabtulu alijaaratu, ijaaradu way burtaa, bitalafi alcayni almusta'jara, cayntii la kiraystay talfideedii ayay ku burtaa, kanhidaami daari, daartii dumideedii oo kale weeyaan, wa mowti daabati almucayana, iyo daabadii mucayanka ahay dhimashadeedii. Wa budlaanu lijaarati, ijaarada buriddeeda, bimaa dukira, kan la sheegay oo talaful caynka inay ku burto, binnadari lilmustaqbali, waa mid ku sugnaanaya in la fiiriyo muddada soo socotee la qaabilayo, lalmaadii, muddadii tagtay ma aha, zamankii tegay ma aha. Falaa tabtulu lijaaratu fiihi, maadiga gudihiisa ijaaradu ku buri mayso fil adhar. Bal yastaqiru, bale waxaa sugnaanaya, qistuhu, maadiga qisdigiisa qaybta, min almusamaa, musamaha uu ku leeyahay ayaa musamihii uga sugnaanaya, biictibaari ujrati lmithli, ujratulmithli fiirinteed iyo ictibaarkeed buuna uga sugnaanaya. In la yidhaahdo muddada la kireeyo gurigan matalan isagoo kale maxaa lagu kirayn lahaa, muddada hadda lasoo dhaafana ujratulmithli maxay ka noqonaysaa, nuskeed miya mase rubaceed mase thuludkeed, wixii ay ka noqoto ayaa marka musamihii laga bixinaya. Fatuqawamu, waa la qiimeynaya, almanfacatu, manfacada, xaala alcaqdi, xilligii caqdigu uu dhacay qiimihii ay joogta baa lagu qiimeynayaa, fi lmuddati almaadiyati, muddadaa lasoo dhaafay.
Fa idaa qiila, haddii la yidhaha kadaa intaas weeyaan oo ujradii oo dhan barkeed weeye maalan haddii la yidhaahdo, yu'khadu bitilka nisbati, nisbadaas baa la qaadaya, min almusamaa, kii la magacaabay, lacagtii la magacaabay baa laga qaadaya. Wamaa taqadama, warkaa hormaray ee ah min cadami alinfisaakhi fi lmaadi, fasakhmid la'aanta muddadii lasoo dhaafay ijaaradu aysan ku fasakhmayn, muqayadu mid lagu qaydayo weeyaan bimaa bacda qabdi alcayni almu'ajara, bimaa zamankii baa lagu qaydayaa bacda qabdi alcayni almu'ajara, caynta la kireeyey qabdinteeda kadib ahaa, wa bacda mudiyi muddatin, muddo tegiddeeda kadib ahaa, muddadaasoo laha ujratun ujro leh. Wa ilaa haddii kaloo labadaa shardi aan la helin, infasakha, caqdigii ijaaradu wuu fasakhmaa fi lmustaqbali waalmaadi, muddada la qaabilayo, zamanka la qaabilayo iyo kii tegay labadaba way ku fasakhmaysaa. Wa kharaja bilmucayanati, mucayana waxaa ku baxay maa idaa kaanat iddaabatu almu'ajara, haddii daabadda la kireeyey ay tahay fi dimmati, dimmada mid lagu kireeyey oo tilmaan lagu kireeyey, caynteeda aan la kirayn, fa ina almu'ajira, midka kireeyey, idaa axdarahaa, hadduu keeno daabadda, wamaatat, ee ay dhimato, fii athnaa'i almudda, muddadii gudaheeda, falaa tanfasikhu alijaaratu, ijaaradu ma fasakhmayso, bal yajibu cala almu'ajiri, ee mu'ajirka waxaa ku waajibaya ibdaaluhaa, bedelideeda. Waclam, ogow, anna yadda alajiiri, ajiirka gacantiisu, cala alcayni, caynta mid ku sugan xaalay taa, almu'ajarati ee la kiraynayay, yaddu amaanatin, yad ammaano weeyaan. Waxiinaidin markaa laa damaana cala alajiiri, damaan ama magid ma aysan ahaanin ajiirka dushiisa, ilaa bicudwaanin, xadgudub inay ku ahaato maahane, fiiha, cayntii uu ku xadgudbo, ka an daraba daabata, sida daabaddii inuu garaaco, fowqa alcaadati, caadadii wax ka sarraysa, wax ka badan, aw arkabaha, ama uu saaro, shaksan adqala minhu, qof isaga ka culus. Ajiirka waa amiin, mustaajirkuna sidoo kale amiin weeyaan. Labada midna caynta loo dhiibay ma damaano qaadayo. Mustaajir waa la yaqaano, waa shayga qofkii kiraystay, guri buu kiraystay, gaari buu kiraystay, maray buu kiraystay, kursi buu kiraystay, wixii uu kiraystay ammaano ayay ku yihiin. Inuu mago lagama rabo oo loo sheegan maayo shaygaas haddii uu talfo ama ceebi ay ku timaado, ilaa isagu inuu gaabis sameeyo ama xadgudub inuu sameeyo maahan. Oo daabaddii maalan uu soo kiraystay sida caadadu ay ahayd wax ka badan hadduu garaaco oo garaaciddaas ay ku dhimato ama ceebi ay ka soo gaarto, uu damaano qaadaya. Ama gaarigii oo kale maalan sidii la rabay in loo wado ee loogu talagalay xuduuddii meeshaasoo kale wax ka badan, xawaaro ka badan buu dhaqaaji. Aw arkabahaa shaksan adkhala minhu, ama daabaddii wuxuu saaray qof isaga ka culus, ama badeecadii loogu talagalay wax ka culus buu saaray, sidaas bay ku talaftay ama ku jabtay, markaa wuu damaano qaadaya. Kaasi mustaajirkii weeyaan. Al ajiir waa qofka isaga la soo kiraystay ee isagu shaqaynaya, shaqaalaha ah, caynta uu ka shaqaynaya loogu dhiibay inuu shaqo ka qabto, isaguna ma magayo oo ammaano ayay ku tahay. Cayntaasi hadday talafto ama ceebi ku timaado, loo sheegan maayo ilaa taqsiir inuu jiro maahane ama tacaddi inuu jire. Waclam, ogow, anna yada alajiiri, ajiirka gacantiisu, cala alcayni almu'ajarati, caynta la kireeyey dusheeda mid ah xaalay tahay, yadu amaanatin, yad ammaano weeyaan, gacan ammaano weeyaan. Yadul ajiir marka la leeyahay, cayntu uu hayaa ajiirku mu'ajaro ma ah. Ajiir marka la yidhaha, isaga ayaa la kireeyey oo mu'ajar ah, isagaa nafsadiisa kireeyey. Qofka lacagta bixinayana mustaajir buu noqonaya. Laba qofood markay yihiin oo qofna lacag uu bixinayo oo loo shaqaynayo, qofna xooggiisii uu bixinayo uu shaqaynayo, kan shaqaynayaba waxaa la yidhahdaa ajiir, naftiisii buu kiraynayaa, manfacadii jirkiisa ayuu gadaya. Kan loo shaqaynayana waa mustaajir, waa kirayst. Kan marka ajiirka caynta uu hayaahi cayn mu'ajara a ma ah, Ee waa cayntii ajiirku uu ka shaqaynayo oo manfacada lagu oofsanayo, waa dukaankii badeecadii taalle oo kale. Laakiin sheekhu laba masalo uu isdhexgeliyo. Yadul ajiir cayntaas loo dhiiba ammaano ayay ku tahay. Sidoo kale yadul musta'jir, qofka kiraysta aha, caynta uu soo kiraystana ammaano ayay ku tahay. Labadaba meesha way ku jiraan. Waxayna idin markaa laa damaana cala al ajiiri, ajiirka dushiisa damaan ma ku sugnaanayo ilaa bicudwaanin, xadgudub inuu ugu sugnaado maahne, fiiha caynta uu ku xadgudbe. Ka an daraba daabbata fowqa alcaada, sida daabaddii inuu garaaco caadada wax ka badan oo ka sarreeya, aw arkabaha, ama inuu saaro shaksan adqala minhu, qof isaga ka culus. Faslun fii axkaami aljicaala, waa fasal ku saabsan jicaalada axkaamteeda. Wahiya jicaaladu bitahliithi aljiimi, jiimka saddexayntiisii baa la aqrinaya. Saddexdii shaqal midkaa doonto baad ku aqrinaysaa. Jicaala iyo jacaala iyo jucaala intuba way bannaanta. Wa macnaaha luqatan, macnaheeduna xagga luqadda, maa yujcalu lishaksin, waa waxa qof la siiyo, calaa shayin yafcaluhu, shay uu samaynayo lagu siiyo. Wa sharcan, sharci ahaan, iltisaamu mutlaqi tasarufi, qofka maamulkiisu uu fasaxnaa inuu isku laasimiyo weeyaan, ciwadan, ciwad inuu isku laasimiyo, lacag uu bixinayo ama beddel uu bixinayo, ciwadkoo macluuman, mid la garanaya ah, calaa camalin, camal inuu isugu laasimiyo, camalkoo mucayanin, mid xadidan ah, aw majhuulin, ama mid jaahil laga yaha ah, limucayanin, qof xadidan inuu isugu laasimiyo, aw hayri, ama midaan xadidnayn inuu isugu laasimiyo. Halkaa tacriifka jacaalada waxaad ka fahmaysaa arkaantii jacaaladu ay lahayd iyo shuruuddoodii wax ka mid ah, oo halkaa laba caaqid baa ku jira. Midna waa mid shaqo qabanaya, midna waa mid lacag bixinaya. Qofka lacagta bixinaya waxaa loo shardiyaa, buu sheekhu ku yidhi, mutlaqu tasaruf inuu yahay. Ahliyatu tasaruf waa inuu leeyahay, qof xur ah oo baaliqa oo caaqila oo maxjuuru caleyhi aan ahayn waa in uu yahay. Qofka kale ee shaqada qabanaya inuu mucayan yahana way dhici kartaa, inuu mubham ama majhuul yahana way dhici kartaa. Qofka shaqada qabanaya in la og yahay oo la garanayo ama la xadidaa shardi maaha. Inuu mutlaqu tasaruf yahana shardi ma aha, oo xataa caruurkii iyo majnuunkii iyo jacaaladu way ka ansaxaysaa inay ku shaqaystaan. Waxa macquudu calayhiga ah dhinacna waa camal, dhinacna waa ciwad. Midkaa shaqada loo qabanaya ciwad buu bixinayaa, yacni qarash buu bixinayaa. Ciwadkaa waxaa shardiga macluum inuu yahay, waa in la garanayo. Shaqada la qabanayo inay xadidan tahay oo la garanayona waa suurtagal, in jahaala ay ku jirtana waa suurtagal. Siiqada badan inta badan lagu mithaaliyo ama sheekhuba uu keeni doono jacaalada waa inuu qofku yidhahdo maalan, man radda daallatii falahu kada, baadi baa iga maqan oo sidaa ah, qofka ii soo celiya baadida ama ii keenaa lacag intaasa ayuu leeyahay. Lacag intaasa waa in la yidhaahdo. Ciwadku waa inuu macluum iyo uu xadidan yahay. Abaalmarin wanaagsan buu leeyahay haddii la yidhahdo ma ansaxayso. Waxaa la soo celinayo marka meesha laga soo celinayo iyo qaabka loo soo celinayo majhuul weeyaan, jahaaladaas bay marka ku ansaxaysaa. Sidoo kale qofka lala hadlayaa waa mubham, qof walboo soo celiya baa soo gelaya. Qof gooniya in lagula hadlana way dhici kartaa. Adigu hebelow, haddaad ii soo celiso neefkii baadidaa iga maqnaa, intaasoo lacag ayaad leedahay, waa la samayn karaa. Iltisaamu mutlaqi tasarufi, tasarufkiisu midkuu fasaxnaa isku laasimintiisii weeyaan, ciwadan, ciwad inuu isku laasimiyo, ciwadkoo macluuman, mid la garanaya ah, calaa camalin mucayanin, camal mucayana inuu isugu laasimiyo, aw majhuulin, ama laga jaahil yahay, limucayanin, qof mucayan oo shaqada qabanayo inuu isugu laasimiyo, aw gayrihi, ama midaan mucayan ahayn. Waljicaalatu jaa'isatun, jicaaladu caqdi jaa'isa weeyaan, min atarafayn, labada dhinacba jaa'is bay ka tahay. Darafi iljaacili, kan jucliga bixinaya darafkiisa, walmajcuuli lahu, iyo kan jucliga la siinayo darafkiisa. Wa huwa.
Jacaaladu an yashtarita waa inuu qofku shardisto fii raddi daallatihi, baadidiisa soo celinteeda uu ku shardiyo, ciwadan macluuman, bedel la garanayo, ka qowli mutlaqi tasaruf, tasarufkiisu kii uu fasaxnaa inuu yidhaahdo oo kale weeyaan: man radda daallatii falahu kada, baadidaydii qofka soo celiya intaas buu leeyahay. Fa idaa raddahaa, hadduu qof soo celiyo, istaxaqa wuxuu mudanayaa alraaddu, kan soo celiyey, daalika alciwada, beddelkaas, almashruuta ee la shardiya, lahu, qofka soo celiya loo shardiyey. Jacaaladu marka sheekhi Abuushujaac tusaalahaas ayuu ku tacriifiyey. Waa qofkii qarashka bixinaya maalan ee rabay baadi in loo soo celiyo, qarash xadidan inuu sheego oo yidhaa baadidii qofka ii soo celiya intaas buu leeyahay. Shaqadaas marka qofka qabtee baadidaas soo celiya ayaa lacagtaa la magacaabo yeelanaya. Jacaaladuna waa caqdi jaa-isahu, laasim ma aha, waa laga bixi karaa, labada mid walbaahi wuu ka laaban karaa. Waljacaalatu jaa-isatun min atarafayni, jacaaladu labada tarafba jaa'is bay ka tahay, tarafi aljaacili waalmajcuuli lahu, darafka kan jucliga bixinaya iyo kan jucliga la siinayo. Jucli waxaa la yidhaha ciwadka, ciwadkaa laga hadlayay ee multasimku uu bixinayo ayaa jucli la yidhaahdaa. Wa huwa an yashtarita, jacaaladuna waa inuu qofku shardiyo, fii raddi daallatihi, baadidiisa soo celinteeda uu ku shardiyo, ciwadan macluuman, bedel la og yahay oo uu xadiday, ka qowli mutlaqi tasarufi, tasarufkiisu kuu fasaxnaa inuu yidhaahdo oo kale: man radda daallatii falahu kadaa, baadidaydii qofka soo celiya intaas buu leeyahay. Fa idaa raddahaa, hadduu soo celiyo, hadduu qof soo celiyo, istaxaqa araaddu, kan soo celiyo wuxuu mudanayaa, daalika alciwada, beddelka, almashruuda ee la shardiyo, lahu, raadiga loo shardiyey. Faslun fii axkaami almukhaabara, waa fasal ku saabsan axkaamtii mukhaabarada. Wa hiya mukhaabaradu camalu lcaamili, qofkii shaqaynayay inuu ka shaqeeyo weeyaan, fii ardi almaaliki, dhul mid lahaa dhulkii inuu ka shaqeeyo, bibacdi maa, shay qeyb ka midana uu uga shaqeeyo, yakhruju minhaa, dhulka ka soo baxayay. Walbadru, mirta la abuurayaana, min alcaamili, caamilka iyadoo ka ahaanaysa. Wa idaa dafaca shaksun, qof hadduu dhiibo, ilaa rajulin, qof kale hadduu u dhiibo, ardan, dhul hadduu u dhiibo, liyasracaha, si uu u beero, wa sharada, uu shardiyo, lahu, kaa loo dhiibay uu u shardiyo, jus-an macluuman, qeyb la ogyaha, min raycihaa, ee dalaga ka soo baxaya ka mida, lam yajuz daalika, arrinkaasu ma bannaana. Laakina annawawiya raximahu allahu tacaala, laakiinse alimaamu Nawawi, allaha u naxariiste, tabacan libni lmundiri, mid raacaya xaaluu yahay Ibnlmundir, ikhtaara, wuxuu doortay, jawaasa almukhaabarati, mukhaabarada bannaanaashaheeda. Wakadaa, sidoo kale waxaa almusaaracatu, musaaracadii. Wa hiya musaaracaduna camalu lcaamili fi lardi, waa qofkii inuu dhulka ka shaqeeyo, bibacdi maa yakhruju minha, wixii ka soo baxay qaarkood uu uga shaqeeyo. Waalbadru min almaaliki, abuurkuna maaliga xaggiisa uu ka ahaanayo. Halkaa wuxuu ku tilmaamay sheekhu almusaaraca waalmukhaabara. Inta badan waxaa la raacsiiyaa almusaaqaa, laakiin gooni baa loo sheegay hadda. Musaaracada iyo mukhaabaradu way isu dhow yihiinoo dhulkii bannaanaa in la beero oo beeriddaas qof uu ka shaqeeyo, qofna uu dhulka leeyahay weeyaan. Kii dhulka lahaabaa marka wuxuu leeyahay dhulkan iiga shaqeey oo beer, wixii ka soo baxa ee dalag ah ee ama masaga ama galley ama wixii kale raashin ee ka soo baxa kala bar baan u kala qaadanaynaa, ama nus baad leedahay ama rubac baad leedahay, wixii lagu heshiiyo. Marka miraha ka soo go'i doona qayb ka mida ayaa lagula heshiinayaa ninkaa shaqaynaya inuu qaato. Waxay ku kala duwan yihiin musaaracadii mukhaabaradu, miraha marka hore dhulka lagu ridayo maaliga ayaa keenaya marka musaaraca la leeyahay, kii dhulka lahaa ayaa mirihii abuurka ah keenaya. Mukhaabaro marka la leeyahayna qofka shaqaalaha ayaa keenaya. Intaasunbay ku kala duwan yihiin.
Madhabka alimaamu Shaaficina ma ogola, laakiin alimaamu Nawawi isagu wuxuu doortay inay bannaan tahay musaaracada iyo mukhaabaraduba. Keligiina maana, culamo kaloo shaaficiyada ayaa ugu horreysay oo Ibnulmundir uu ka mid yahay. Wahiya mukhaabaradu camalulcaamili, qofkii shaqaynaya inuu ka shaqeeyo weeyaan, fii ardi lmaaliki, maalika dhulkiisa, bibacdi maa yakhruju minhaa, dhulka wixii ka soo baxay qaar ka midan uga shaqeeyo. Waalbadru min alcaamili, abuurkuna xaal uu ka ahaanayo caamilka, qofka shaqaynaya. Waidaa dafaca shaksun, qof hadduu dhiibo, ilaa rajulin nin, ana qof hadduu u dhiibo, ninnimadu shardi maahane, ilaa rajulin qof hadduu u dhiibo ardan dhul liyasracahaa, si uu u beero, wa sharada lahu, uuna u shardiyo, jus-an macluuman, qeyb la og yahay oo jus-iyo lagu garanayo, min raycihaa, rayceeda, dalageeda waxa ka soo baxay uu uga shardiyo ama dalageeda ka mid ah, lam yajuz daalika, arrinkaasi ma bannaana madhabkii alimaamu Shaafici haddii lagu socdo. Laakina Annawawiya raximahu allahu tacaala, laakiin alimaamu Nawawi allaha u naxariistee, tabacan libni lmundir, Ibnulmundir isagoo raacaya, ikhtaara ayuu doortay jawaasa almukhaabarati, mukhaabarada bannaanaashaheeda. Wakadaa sidoo kalena waxaa ah almusaaracatu, musaaracadii. Wahiya musaaracadu camalu lcaamili fi lardi, waa qofku inuu dhulka ka shaqeeyo, bibacdi maa yakhruju minha, wixii ka soo baxay qaar ka mida uu uga shaqeeyo. Waalbadru min almaaliki, iyadoo abuurku uu ka ahaanayo maaliga xaggiisa, dhulka midkii lahaa. Wain akraahu ay shaksun, qof hadduu kireeyo, iyaaha ay ardan, dhul hadduu kireeyo, bidahabin uu ku kireeyo, aw fidatin ama qalin, aw sharata lahu, ama uu u shardiyo caamilkii, tacaaman macluuman, raashin la garanayo, fii dimmatihi, oo dimadiisa ku sugnaanayo, ama dimadiisa uu ugu shardiyo, jaaza, caqdigaas wuu ansaxaya. Amaa low dafaca lishaksin, ama hadduu qof u dhiibo, ardan dhul, fiihaa uu ku sugan yahay nakhlun kahiirun, geetimireed badan, aw qaliilun ama yar, fasaaqaahu, ee musaaqaad uu la galo qofka, calayhi nakhliga uu kula galo, wasaaracahu, musaaracana uu la galo, cala alardi, dhulka uu kula galo, fatajuusu haadihi almusaaracatu, musaaracadani way ansaxaysaa, tabacan lilmusaaqaa, musaaqaadkii iyadoo raacsan. Musaaracada madhabka alimaamu Shaafici waxaa lasoo reebaa haddii tabac ay tahay, oo musaaqaadkii hadday tabac u tahay way ansaxaysaa. Ninbaa wuxuu leeyahy beer geedtimireed uu ku yaallo ama geedkii cinabku uu ku yaallo, meelo banbannaan baa geedaha u dhaxeeya. Wuxuu yidhi geedahan cinabka ama geedahan timirtana musaaqaad baan kugula heshiiyey inaad waraabiso oo midhaha ka soo go'i doona qayb aad qaadato, nus ama rubuc iyo wixii la mida. Dhulka bannaana u dhaxeeyana inaad beerto oo isagana wixii ka soo baxa aad qayb qaadato, mirihii aad ku beeri leedna waa kuwaanu anigaa bixinaya. Musaaracadu markaas ay musaaqaadka tabaca u tahay madhabka alimaamu Shaafici wuu ogol yahay. Dhulka qaabo badan baa marka qofku cid kale uu uga shaqaalaysiin karaa, inuu lacag cad bixiyo uu yidhaha dhulka beertaa ha la ii beero, ha laga shaqeeyo, shaqada qofku uu qabanayana ujradaas buu leeyahay, oo bil walba ama 2 biloodoo kasta muddadii lagu heshiiyo intaasoo lacaga ayaad leedahay markaad ka shaqayso. Ama inuu raashin xadidan u sheego oo uu yidhaahdo 10 koombo ama 10 saac oo raashinkaas ah ayaad aniga dimadayda kulayda, kuma xiran dhulka wixii ka soo baxay, 10 koombo oo bariis ama 10 koombo oo galley ama digira ayaad igu leedahay, ama midda hadhow u soo baxda ha ka siiyo ama meel kale ha ka siiyo. Wain akraahu hadduu kireeyo ay shaksun, qof uu kireeyo, iyaaha ay ardan, dhul hadduu kireeyo, bidahabin aw fidatin, lacag hadduu ku kireeyo, aw sharada lahu, ama qofka shaqaynaya uu u shardiyo kula heshiiyo, tacaaman macluuman, raashin la garanayo xadidan, fii dimatihi, dimadiisa uu ugu shardiyo, jaaza, way ansaxaysaa, caqdiga wuu ansaxaya. Amaa low dafaca lishaksin ardan, amaa hadduu qof dhul u dhiibo, dhulkoo fiihaa nakhlun kahiirun, geetimireed badan uu ku yaal, aw qaliilun, ama geetimireed yar oo aan badnayn, fasaaqaahu calayhi cala anakli, ee geetimireedkii uu musaaqaad kula galo, wasaaracahu cala alardi, dhulkiina uu musaaraco kula galo, fatajuusu haadihi almusaaracatu, musaaracadan way ansaxaysaa, tabacan lilmusaaqaa, Musaaqaadkii iyadoo tabac u ah. Faslun fii axkaami ixyaa'i almawaat, waa fasal ku saabsan mawaadkii noolayntiisii axkaamta ay leedahay. Wa huwa mawaadkuna, kamaa qaala araaficiyu fi sharxi sagiir, ardun waa dhul laa maalika lahaa, Maalik aan lahayn, walaa yantaficu biha axadun, cidna aysan ku intifaacin, ayaa mawaad la yidhaahdaa. Marka dhulkaas baadiyaha ah ee qof hadda gooniyo anaa leh dhahaysa aysan jirin, qof haddadaan ku shaqaysto shaqo ku haystaana uusan jirin, ayaa mawaad la yidhaahdaa. Mawaadkaas in la nooleeyo oo meel camiran oo la degan yahay oo lagu intifaaco laga dhigo, axkaamta ay leedahay ayuu fasalkani ka hadlaya. Ardun dhul weeyaan, laa maalika lahaa, Maalik uusan u sugnaan, Maalik aan lahayn, walaa yantaficu biha axadun, qofna uusan ku intifaacin. Wa ixyaau lmawaati, mawaadka noolayntiisu jaa-isun mid bannaan weeyaan oo ansaxaya, bishartayni, laba shardi ayuu ku ansaxayaa. Axaduhumaa, labada mid ka mid a, an yakuuna almuxyii musliman, ixyaaga kan samaynaya inuu muslim yaha weeyaan. Fa yusanu lahu, waxaa loo sunneeya qofka muslimka ah, ixyaau alardi almeytati, dhulka meydka ah, mawaadka ah, noolayntiisa. Sawaacun isku mid waxaa ah adina lahu limaamu, madaxweynuhu inuu u fasixo, am laa, iyo inuusan u fasixin. Allaahumma ilaa an yatacallaqa, ilaa inuu ku tacalluqo maahane, bilmawaati, dhulka mawaadka, xaqun, xaq inuu ku tacalluqo maahane, maslaxo guud. Ka an xama alimaamu, sida inuu madaxweynuhu seero ka dhigo, qidcatan minhu, qeyb ka mida mawaadkii, fa axyaahaa shaqsun, ee qof uu nooleeyo qidcadaas, falaa yamlikuhaa, ma milkinayo, ilaa biidni alimaami, imaamka idankiisi inuu ku milkiyo maana, fil asaxi. Ama dimiyu, ama gaalka dimiga, walmucaahadu, iyo midka qolada lala heshiiye ka socda, walmusta'manu, midka ammaanka la siiyey, falaysa lahum alixyaau, ixyaa ma lahan, uma bannaana oo xaquma lahan, walow adina lahum alimaamu, walow imaamkiiba ha u fasaxee. Ixyaau lmawaad laba shardi ayuu leeyahu sheekhu ku yidhi. Shardiga koowaad, qofka ixyaaga samaynaya waa inuu muslim yahay. Fii bilaadi alislaam baa laga hadlaya, dhulka muslimiinta qeyb ka mida qofka ixyaaga ku samaynaya inuu muslim yaha baa shardi ah. Muslimkaa ayay u bannaantaha, bal loo sunneeyaahu ajar ku helaya, dhulkaa mawaadka ahaa inuu nooleeyo. Mawaadkaas uu noolaynayana dowladdii fasax ugama baahna, oo madaxweynuhu inuu u idmo shardi maaha. Baadiyahaas hadduu iska aado ee uu ceel ka qoto ama beer ka fasho ama guri ka dhisto, sidaas buu ku milkinayaa, milkigiisa ayay gelaysaa, waana laga dhaxlayaa, idan kale uma baahna. Ilaa meesha uu noolaynayo inay tahay meel hawl hore ay uga horreysay oo maslaxo guud ay ku tacalluqday, oo maalan seere uu ka dhigay madaxweynuhu oo dowladdu ay tiri meeshaas calaamadaas leh xoolo lama daajin karo, looma dhowaan karo, maslaxo guud baa looga shaqaynayaa, oo xoolaha muslimiintu ay leeyihiin ee baadida ah maalan iyo kuwa sakada loo soo qaado iyo wixii la mid ah ayaa meeshaa la daajinaya oo lagu dhaqaalaynaya, qof kale looma ogola. Haddii sidaa ay jirta oo meeshu seere ay ahayd ee seerihii dhexdiisii ixyaa uu ku sameeyo, idankii wuu u baahanaya, laakiin asal ahaan idan uma baahna. Muslimkii waxaa ku baxaya gaalkii. Gaalku hadduu xarbi yahay hadde maba noo imaan karo. Haddii aanu xarbi ahaynna dhulkii muslimiinta ixyaa kuma milkinayo, oo gaalkii maalan muslimiinta ku dhex noolaa ee xataa jizyada bixinayay, hadduu mawaadkii bilaadul islaam tago ee beer uu ka fasho, ma milkinayo dhulka. Hadduu guri ka dhisto dhulka ku milkin maayo. Wa ixyaau lmawaati, mawaadka noolayntiisu jaa-isun mid ansaxaya wey, bishartayni, laba shardi buu ku ansaxaya. Axaduhumaa, mid ka midu, an yakuuna almuxyi musliman, ka noolaynaya inuu muslim yaha weeyaan. Fa yusanu lahu, muslimkii waxaa loo sunneeyaa, ixyaau alardi almeytati, dhulkii mawaadka ahaa noolayntiisa. Sawaaun isku mid waxaa ah adina lahu alimaamu am laa, imaamkii inuu u idmay iyo inuusan u idmin. Allaahumma ilaa an yatacallaqa, allaahumma inuu ku tacalluqo maahane.
Bilmawaati, dhulka mawaadka ee qofka muslimka uu noolaynayaa, xaqun, xaq inuu ku tacalluqay maahane. Ka an xama alimaamu, waa sida imaamku inuu seero ka dhigay, qidcatan minhu, qidco ka mida mawaadkii, fa axyaaha, ee qidcadii uu nooleeyo, shaqsun, qof muslima, falaa yamlikuhaa, qidcadaa ma milkinayo uu nooleeyey, ilaa biidni alimaam, imaamka idankiisa inuu ku milkiyo maahane. Ama adimiyu waalmucaahadu waalmusta'man, amaa gaalka dimiga ah ee jisyada bixiya iyo midka mucaahadka ah qolo heshiis lala galay xaggooda ka socda iyo midka ammaanka ku soo galay oo isaga shakhsi ahaantiisa loo fasaxay, falaysa lahum alixyaa'u, kuwaasi ixyaa ma lahan, bilaadulislaam kuma lahan, walow adina lahum alimaamu, walow imaamkii madaxweynuhu haba u fasaxee. Wathaani, shardiga labaad, an takuuna alardu, dhulku waa inuu noqdo, xuratan, mid madax bannaan, lam yajri calayha, ardada waa inaanu ku socon, waa inuusan soo marin, milkun limuslimin, milki qof muslima uu leeyahay. Wa fii bacdi nusakhi an takuuna alardu xuratan. Waalmuraadu min kalaami almusanif, musanifka hadalkiisa muraadka laga leeyahay wuxuu yahay, anna maa kaana macmuuran, wixii ahaa mid camiran, wa huwa al'aana kharaabun, isaguna hadda kharaab ah, fa huwa limaalikii, kii horay u milkiye camiray baa iska leh, in curifa, haddii la ogaado, musliman kaana aw dimiyan, muslim ha noqdo ama dimi ha noqdo. Yacni waagii hore buu meeshaan lahaa, intaana bilaadulislaam noqon baa dimigan uu lahaa maalan. Walaa yumlaku hada alkharaabu, kharaabkaana lagu milkin maayo, bilixyaa'i, noolayn. Fain lam yucraf maalikuhu, kii lahaa haddii aan la garan, waalcimaaratu islaamiyatun, camiriduna mid islaamiya ay tahay oo waqtigii islaamku meesha uu ka talinayay mid la sameeyey ay tahay, fa haada almacmuuru, midkan la camiray, maalun daa'icun, maal dayacan weeyaan. Amruhu, taladiisu, lira'yi alimaami, imaamka ra'yigiisay ku sugan tahay, imaamka taladiisa ayay u laabanaysaa. Fii xifdihi, xifdintiisa ayay uga laabanaysaa, wa bayci, ama gadidiisa, wa xifdi thamanihi, lacagtiisa in la xifdiyo. Wain kaana almacmuuru, kan la camiray hadduu yahay, jaahiliyan, mid jaahiliyadii loo nisbeeyey oo intii bilaadulislaam aysan noqon ka hor hadday u laabanayso cimaaradu, mulika bilixyaa'i, ixyaa waa lagu milkiyaa. Shardiga labaad ee ixyaagu, dhulkan waa inuu yahay dhul madax bannaan, mawaat waa inuu yahay oo milki qof muslimi waa inuusan soo marin. Haddii dhulkan horay mid loo camiray uu yahay oo horay loo yeeshay, laakiin yeelashadii hore kadib kharaab noqday, oo dhulka matalan beer baa nin ka dhigtayoo muddo ayuu isticmaalay, kabacdii bay goof noqotay oo geedabaa ka baxay, dhulkii kale ayay la mid noqotay. Sidaa haddii ay tahay, qofkii lahaa haddii la garanayo isaga ayaa iska leh. Mar haddii meeshu beer ay noqotay oo la milkiyey, si walboo kharaab ay u noqoto, qofkii markaa hore milkiye ayaa iska leh. Haddii isagii shakhsi ahaantiisii uu joogo ama dadkii dhexlaya hadday joogaan, iyagaa iska leh, ama muslim ha noqdo ama dimi ha noqdo. Markaa hadduu kharaabay, dadka ayaa u simanoo ixyaa waa lagu samayn karaa la dhihi maayo. Haddii la ogaan waayo ciddii lahayd, in cimaara ay soo martay waa la ogyahay oo calaamad bayba leedahay matalan, ciddii calaamaddaas ku samaysay oo horay milkigaa u laheydna waa la garan waayo. Laba xaaladood baa la kala fiirinayaa. Calaamadahaas muuqdaahi ma waxay tusinayaan intii bilaadul islaam meeshaan ay ahayd cimaaradu inay dhacday oo dhulkan ixyaaga lagu sameeyey, mase intii aanu noqonay xilligii hore gaaladu ay deganayd? Cimaaradu haddii fii xaalil islaam inay tahay ay muuqato, qof muslima maalkiisu weeyaan, waa qof muslim ah maalkiis, dowladdii islaamka ayaa marka xifdinaysa, ama dhulkaas sidiisa ha ku xifdiso ama ha gadoo lacagtii ha u xifdiso qofka. Marka haddii rajo laga qabo in la helana, waa lala sugayaa hantidiisa. Haddii laga quustana, hantidaas baytulmaalka lagu darayaa bankiga dowladda islaamka, muslimiinta masaalixdooda looga shaqaynayo. Haddii dhulka cimaaradiisu aysan ahayn mid islaami ah.
Ee calaamaduhu ay tusinayaan waqti hore oo bilaadul islaam intaanay noqon cimaarada inay dhacday, marka wuxuu la mid noqonayaa mawaadkii oo ixyaa waa lagu milkinayaa. Wathaani, shardiga labaad ee ixyaau lmawaat uu leeyahay, an takuuna alardu xuratan, ardadu waa inay noqoto mid madax bannaan, lam yajri calayha uusan ku soconoo soo marin milkun limuslimin, milki qof muslima uu leeyahay. Wa fii bacdi nusakhi an takuuna alardu xuratan. Waalmuraadu min kalaami almusanif, musanifka hadalkiisa muraadka laga leeyahay wuxuu yahay anna maa kaana macmuuran, wixii ahaa mid la camiray, wa huwa la'aana kharaabun, isaguna hadda kharaab ah, fa huwa limaalikihi, kii hore lahaayee milkiyee camiray ayuu u sugan yahoo yeelanaya, in curifa haddii la ogaado, musliman kaana aw dimiyan, ama muslim ha noqdo ama dimi ha noqdo. Walaa yumlaku hada alkharaabu, midkan hadda kharaabkaa ee sidaa ah lagu milkin maayo bilixyaa'i, ixyaa. Fain lam yucraf maaliku, kii lahaa haddii aan la ogaan, walcimaaratu islaamiya, cimaaraduna islaami ay tahay, fa haada almacmuuru, midkaan horay loo camiray haddana kharaabka ah, maalun daa'icun, maal dayacmay weeyaan. Maal daa'ica iyo alluqata oo noo imaan doontana farqi baa u dhaxeeya. Maalka daa'ica waa maal xirsi ku jira, luqadaduna xirsi kuma jirto, waa shay xirsigii ka baxsan. Maalka daa'ica ah qofkii lahaa ayaa loo xifdiyaa oo loo ilaaliyaa haddii in la helo ama la ogaado rajo laga qabo. Haddii rajo aan laga qabinna, masaalixda guud ee muslimiinta ayaa lagu bixinaya, qofka markaa shayga haya ayaana ku bixinaya. Asal ahaan dowlad caadila hadday jirto ama maxkamad caadila ay jirto, hawshaa iyadaa leh. Haddii dowlad oo dhanba aan lahayn ama dowlad caadila iyo maxkamad caadila aan lahaynna, qofka markaa gacanta ku haya ayaa mas-uuliyaddaasi saaran tahay, qofkii lahaa inuu raadiyo hantida. Haddii uu waayo, uu ka quustana, masaalixda muslimiinta ayuu ku bixinaya, masaajidda iyo wadooyinka iyo waxbarashada iyo wixii la mida. Marka waa maal daayicuhu, amruhu lira'yi limaam, taladiisu ra'yigii imaamka ayay u laabanaysaa, fii xifdihi, xifdintiisa ra'yigiisu mid ku sugan xaaluu yahay, ama imaamkii inuu arko ra'yiyeeyo, fii xifdihi, xifdintiisa, aw baycihi, ama gadidiisa, wa xifdi thamanihi, lacagtiisa inuu xifdiyo. Wain kaana almacmuuru, kaa la camiray hadda kharaabka ah hadduu yahay jaahiliyan, mulika bilixyaai, ixyaa waa lagu milkiyaa. Wa sifatu lixyaai, ixyaaga sifadiisu, maa kaana waa wixii ahaada filcaadati, caadada gudaheeda, cimaaratan, camirid, lilmuxyaa, shayga la noolaynayo camirid u ah. Wayakhtalifu haada, kana wuu kala duwan yahay, biikhtilaafi algaradi, ujeedka kala duwanaanshihiisa ayuu ku kala duwan yahay, alladii ujeedkoo yaqsiduhu lmuxyi uu doonayo qofka wax noolaynaya. Fain araada almuxyi, kan wax noolaynaya hadduu doono, ixyaa'a almawaati, mawaadkii noolayntiisa, maskanan, maskan ahaan inuu u nooleeyo, hoyaad inuu ka dhigto, washturida fiihi, waxaa loo shardiyaa, taxwiitu lbuqcati, buqcada makaankaas ama meeshaas wareejinteeda, bibinaa'i xitaanihaa, derbiyadeeda dhisideedii inuu ku wareejiyo, bimaa shaygiina uu ku dhisayo, jarad bihi caadatu daalika almakaan, makaankaas caadadiisu ay ku dureersatay, min aajurin, ee bulkeeti ah maalan, aw xajarin, ama dhagax, aw qasabin, ama qoryo. Wa shurida aydan, sidoo kale waa la shardinayaa, saqfu bacdihaa, buqcada ama meeshaas qaarkeed in saqaf loo sameeyo, wa nasbu baabin, iyo albaab in loo sameeyo, albaab la taago. Wain araada almuxyi, kan wax noolaynaya hadduu doonay, ixyaa'a almawaati, mawaadka noolayntiisa, zariibata dawaaba, xoolo xaradood ama mooradood inuu ka sameeyo, fayakfi, waxaa kaafinaya, taxwiitun, wareejin, xaa'id, derbi inuu u sameeyo, duuna taxwiidi sugna, taxwiidkaasoo ah mid ka hooseeya meeshii deegaanka ahayd derbigeedii. Derbi ayuu u samaynayaa ka hooseeya oo ka fudud kii guri uu ka dhisan lahaa. Walaa yushtaradu saqfu, saqafu samayna looma shardiyo xarada xoolaha. Wain araada, hadduu doono, ixyaa'a almawaati masracatan, beer inuu ka dhigo hadduu doonayo, fayajmacu turaaba xowlaha, ciiddii ayuu dhinacyadeeda ku aruurinayaa.
Wa yusawi alarda, dhulkiina wuu simayaa, bikasxi mustaclin, kii sarreeye qaadidiisii ayuu ku simayaa, fiihaa dhulka dhexdiisa ku sarreeyey, wa tami munkhafidin, kii hooseeye buuxintiisii buu ku simayaa. Dhulka meeshii sarraysana inuu ka qaado ciiddii, meeshii hoosaysana ciid uu ku daro, ku daariyo. Wa tartiibi maa-in laha, biyo inuu u ratibo, biyo u meeleeyo ama u qorsheeyo. Siduu ugu qorsheynayaa? Bishaqi saaqiyatin, kanaal dilaacintiisa, min bi'rin, ceel laga soo dilaaciyo ama meel kale webigii oo kale laga soo dilaaciyo, aw xafri qanaatin, ama il burqanaysa qodideed, ceel soo burqanayo maaxle in la qodo. Fa in kafaaha almataru almuctaadu, roobkii caadada loo lahaa hadduu ku filan yahay beerta, lam yaxtaj, uma baahanayo, litartiibi ilmaa'i, biyaha ratibidooda, cala saxiix. Wain araada almuxyi, ka noolaynaya hadduu doonayo, ixyaaa almawaati, mawaadka noolayntiisa, bustaanan inuu u nooleeyo hadduu doonayo aseendo, fa jamcu turaabi, waxaa la shardinaya ciiddii aruurinteedii, wataxwiitu, iyo xaa'id samayn, xowla ardi lbustaan, aseendada dhulkeeda dhinacyadiisa in la wareejiyo, dhismo lagu wareejiyo, in jarad bihi caadatun, haddii caada ku dureersatay. Wayushtaradu maca daalika, taxwiidka la jirkiisana waxaa loo shardinayaa bustaankii, alqarsu, geedihii tallaalidoodii, cala almadhabi, madhabka haddii lagu socdo. Ixyaau lmawaad, mawaadka in la nooleeyo, sidee loo noolaynayaa? Way kala duwantaha buu sheekhu ku yidhi. Waa wax walba oo camirid meeshaa u noqonaysa, wax walboo meeshaa camirid u noqonaya, lagana fahmayo muraadkii qofku uu lahaa. Ujeedka marka uu ka leeyahay dhulkaas ayaa shaqada hadda uu qabanaya ku kala duwanaanaysa. Meeshan guri inuu ka dhisto haddii uu doonayo, waa in uu derbi sameeyo oo caadadu waxay ahayd weliba uu ku sameeyo. Haddii bulukeeti lagu dhisi jiray, haddii jiingad lagu dhisi jiray, haddii qoryo lagu dhisi jiray, meeshaas caadadeedu waxay tahay waa inuu derbi ku soo wareejiyo. Derbiga uu soo wareejiyey qaar ka midana waa inuu saqaf u sameeyo, walow intii hal qol noqon lahayd ba Allaha ka dhigay, saqaf inuu u sameeyo. Saqafka waxa uu ku samaynaya laftirkeedu waa caadadu waxay ahayd, hadday jiinkad ahayd, hadday wax kale ahayd. Derbiga markuu soo wareejiyey, albaabna waa inuu u yeelo. Intaas baa ugu yar ixyaa'u lmawaad wixii lagu samayn lahaa ee guri laga rabay. Qofkii marka meeshaan guri inay noqoto ka rabay, derbi inuu soo wareejiyo oo keliya oo xataa albaab uu u yeelo kuma filla, kuma milkinayo. Ixyaa'ulmawaad ma noqonayso. Qaar ka mida waa inuu saqaf u sameeyo. Haddii derbiba uusan dhisina, calaamado keliya uu sameeyana, ma ku milkinayo. Waxa laga hadlayana waa dhulkii mawaadka ah, dhul markii hore mamluuk ahaayo beer soo noqday ama cid kale ay lahayd ma ah. Dhulkii mawaadka ah ee hadda la milkinayay in la calaamadeeyo laguma milkiyo, taxajur baa la yidhaah. Kitaabkii horena waan ku soo marnaan filaya, kuwa dambena wuu noogu imaan doonaa. Haddii meesha uu ka rabo xaro uu xoolaha ku xaraystana, waa inuu wareeg u sameeyo xaradii, waa inuu derbi u sameeyo, hadba caadadu waxay ahayd. Haddii ood uu ku xaraynayo, hadduu wax kale ku xaraynayo, saqaf inuu sameeyona shardi maaha. Haddii beer uu ka rabo, waa inuu meeshaa wixii beer inay tahay laga fahmi lahaa uu sameeyo. Sida meelaha qaar caadadu ay tahay, beerta xaro looma sameeyo, ciidda ayaa dhinacyadeeda la tuuraa oo ciid baa lagu calaameeya. Meeshaas caadaduus hadday sidaa ahayd, waa inuu calaamadaas sameeyo. In xaro loo sameeyo hadday caadadu ahaydna, waa inuu xaro u sameeyo. Dhulka ciiddiisiina waa inuu simo. Waa meeluu beer ka rabo oo inuu falo uu beero uu doonayo, inuu simo ayaa laga rabaa, oo meeshii sarraysaiyo meeshii hoosaysay uu simo. Biyana waa inuu u ratibo meeshaan roob ku filan haddaysan lahayn, oo beeralayda meeshaa ku dhaqan haddii roobka oo keliya ay wax ku beertaan, wax kale isaga lagu shardin maayo. Laakiin haddii meeshaa lagu tiirsanaa qofku inuu biyo u sameeyo beertiisa, ama webiga ha ka soo leexiyo, ama ceel la qoday kanaal ha ka soo leexiyo, ama ceelba ha ka dhex qodo beertii, waa inuu biyo u ratibo. Hadduu meesha ka raba aseendo oo geedihii waaweynaa lagu beerayo, waxaa shardiga derbi inuu u sameeyo. Geedihii qaarna waa inuu ku tallaalo. Oo beerta hore masracada shardi maa mirihii hadda inuu ku rido uu beero, iyada shardi maa. Laakiin bustaanka waxaa shardiga qarsi, geedihii hadda inuu ku tallaalo. Wa sifatu lixyaa'i, ixyaaga sifadiisu, maa kaana, waa wixii ahaada, filcaadati, caadada gudaheeda, cimaaratan, camirid noqda, lilmuxya, shayga la noolaynayo.
Camirid u noqda. Wayakhtalifu hada, kana wuu kala duwan yahay, biikhtilaafi algaradi, ujeedkii kala duwanaanshihiisii buu ku kala duwan yahay, alladii ujeedka ama qaradka yaqsiduhu uu doonayo almuxyi, qofka wax noolaynaya. Fain araada almuxyi, ka wax noolaynaya hadduu doono, ixyaa'a almawaati, mawaadka noolayntiisa, maskanan, guri inuu u nooleeyo oo inuu guri ka dhigo hadduu doonayo, ushturida fiihi, waxaa loo shardiyaa, taxwiitu albuqcati, meesha wareejinteeda, bibinaa'i xiitaaniha, derbiyadeeda dhisideeda inuu ku wareejiyo, bimaa shay weliba uu ku dhiso, shay inuu ku dhiso, jarad bihi caadatu daalika almakaan, makaankaas caadadiisu ay ku dureersatay, min aajurin, ee jaajuurkii ama bulukeetigii, aw xajarin ama dhagaxii, aw qasabin ama qasabkii ama bashii ama qoryihii. Washturida aydan, sidoo kale waxaa la shardinayaa, saqfu bacdiha, qaarkeed in saqaf loo sameeyo meeshii, wa nasbu baabin iyo albaab in la taago. Wain araada almuxyi, ka noolaynaya hadduu doonayo, ixyaa'a almawaati zariibata dawaaba, mawaadkii inuu ka dhigo xaro xoolaad ama mooro xoola inuu ka dhigo, fayakfi, waxaa kaafinaya, taxwiidun, derbi wareejin, taxwiidkoo duuna taxwiidi sugna, hooyga derbi wareejintiisii mid ka hooseeya. Walaa yushtaradu saqfu, saqaf samayna looma shardiyo xarada. Wain araada, hadduu doono, ixyaa'a almawaati masracatan, mawaadkii inuu masraco ka dhigo, inuu masrac ahaan u nooleeyo, fayajmacu turaaba xowlaha, ciiddii ayuu dhinacyadeeda ku aruurinayaa, wa yusawi alarda, dhulkiina wuu simaya, bikasxi mustaclin fiiha, kii sarreeyey ee gudaheeda ahaa suulintiisii ama qaadidiisii buu ku simaya, wa tami munkhafidin, kii hooseeyey buuxintiisii ama daarintiisii, wa tartiibi maain, iyo biyo ratibideed, laha dhulkii loo ratibo, bishaqi saaqiyatin, kanaal ama far soo jeexideed, min bi'rin, ceel laga soo jeexo ama webi laga soo jeexo, aw xafri qanaatin, ama qanaatin la qodo. Qanaad waxaa lagu fasiray ceel ilmaaxanaysa yeelanayo, hadhow isaga beerta laga waraabiyo. Fa in kafaaha, dhulkaa hadduu ku filaado, almataru almuctaadu, roobka caadada loo leeyahay, lam yaxtaj, qofkan ixyaaga samaynaya u baahan maayo, loo shardin maayo, litartiibi ilmaa'i, biyo ratibidooda, cala asaxiixi. Wain araada almuxyi, kan ixyaaga samaynaya hadduu doonay, ixyaa'a almawaati, mawaadkii noolayntiisa, bustaanan, beer ahaan ama aseend ahaan inuu u nooleeyo, fa jamcu turaabi, ciiddii aruurinteedii baa shardi ah, wataxwiidu, xaa'idu samayn, derbi u samayn baa shardi ah, xowla ardi albustaan, aseendada dhulkeeda dhinacyadiisa uu ku sameeyo, in jarad bihi caadatun, taxwiidkaa haddii caado ay ku dureersatay. Wayushtaradu, waa la shardiyaa, maca daalika, taxwiidkaa la jirkiisa ama intaa la jirkeeda, alqarsu, tallaalid baa la shardinaya, cala almadhab. Waclam, ogow, ana almaaa almukhtasa bishaksin, biyaha qof gaar ku ihi, laa yajibu badluhu, in la bixiyaa ma waajibto, limaashiyati hayrihi, isaga hayrkii xoolihii uu lahaa in loo bixiyo la siiyo, mutlaqan, gebi ahaanba ma waajibto, si mutlaqa uma waajibto. Wa innamaa yajibu badlu lmaa'i, ee biyaha in la bixiyaa waxay waajibtaa, bihalaathati sharaa'ida, saddex shardi bay ku waajibtaa. Axaduhaa, mid ka midi wuxuu yahay, an yafdula can xaajatihi, xaajadii qofkii lahaa, ay saaxibi ilmaa'i, biyaha kii lahaa xaajadiisii waa inay ka soo haraan. Fain lam yafdul, haddii aanu ka soo harin biyuhu xaajadiisa, bada'a binafsihi, nafsadiisuu ku bilaabaa. Walaa yajibu badluhu, inuu siyaano ma waajibto, ligayrihi, isaga kayrkii. Wathaani, shardiga labaad, an yaxtaaja ilayhi hayruhu, isaga kayrkii inuu u baahdo weeyaan, imaa linafsihi, imaa nafsadiisa inuu ugu baahdo, aw libahiimatihi, ama xoolihiisa inuu ugu baahdo. Haadaa xukunkaanu idaa kaana hunaaka, waa meeshaa haddii uu jiro, kala-un, caws, tarcaahu almaashiyatu, xooluhu ay daaqaan, walaa yumkinu, aysanna suurto gelayn, racyuhu, cawska daaqidiisa, ilaa bisaqyi ilmaa'i, biyaha waraabintooda in la helo maahan. Walaa yajibu calayhi, kuma waajibto qofka biyaha leh, badlulmaa'i, biyaha bixintooda, lisarci hayrihi, hayrkiis beertiisi ama abuurkiisi inuu ku bixiyo, walaa lishajarihi, geedihiisi inuu ku bixiyaa kuma waajibto. Wathaalithu, shardiga saddexaad, an yakuuna almaa'u fii maqarihi, biyuhu waa in meeshii maqarkiisa ahaa uu ku sugan yahay, meeshii uu ku nagaa waa inuu ku sugan yahay. Wa huwa mimaa yustakhlafu, isaguna waa inuu ka mid yahay Wixii beddelkii la helaya, fii bi'rin, ceel gudihii beddelkii lagu helaya, aw caynin, ama il burqanaysa. Fa idaa akhada haada almaa, biyaha hadduu qaato, fii inaa'in, weel hadduu ku qaato, lam yajib badluhu, in la bixiyaa ma waajibto, cala asaxiixi, qowlka saxiixa haddii lagu socdo. Waxaydu wajaba albadlu lilmaa'i, marka ay waajibto biyaha in la bixiyo, falmuraadu bihi, ujeedka laga leeya wuxuu yahay tamkiinu lmaashiyati, xoolihii in la makaniyo loo suurtogeliyo, min xuduurihaa, imaanshaheeda, albi'ra, ceelka inay timaado, in lam yatadarar, waa hadduusan dhibaatoonin, saaxibulmaa'i, kii biyaha lahaa, fii zarcihi, abuurkiisii beertiisii uusan uga dhibaatoonayn, aw maashiyati, ama xoolihiisa. Fa in tadarara, hadduu dhibaatoodo, biwuruudihaa, xoolihii kala soo arooridooda uu ku dhibaatoodo, municat minhu, waa laga celiyaa. Wastaqaalaha, waxaa uu biyihii u dalba oo u aroora alrucaatu, kuwii raacay ee xoolaha la socday, kama qaalahu lmaawardiyu. Waxaydu wajaba albadlu lilmaa'i, biyaha bixintoodu meesha ay waajibto, imtanaca, waxaa mamnuuc noqda, akhdu lciwadi calayhi, bedel ama qarash in lagu qaato, cala saxiixi. Halkaa sheekhu wuxuu ka hadlayaa biyaha in la bixiyo oo qof kale la siiyo, bilaasha lagu siiyo, goorma ayay waajib noqotaa. Biyaha caamka ah ee ku jira webiga ama balliga ku jira ama badda ku jira, kuwaas waa la wadalayo, lama kala xigo, kuwaa laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa biyo qof uu leeyahay oo milkigiis ku jira. Biyaha sida asalkaa isagaa iskale, qof kale inuu siiyaana waajib maaha ilaa shuruud in la helo maahane. Shuruuddaa waxaa ka mid a marka koowaad isagu inuu ka kaaftoomo, oo isagu nafsad ahaantiisa iyo dadkiisii iyo xoolihiisii iyo beertiisii uu oga kaaftooma, biyo dheeriya buu hayaa. Marka labaad, dad kale baa u baahan biyahan, noole ayaana loogu baahan yahoo dad baa u baahan inay cabaan ama xoolo ayaa loogu baahan yahay in lagu waraabiyo. Shardigaas waa in la helo. Weliba waxaa la socoto shaarix uu ku daray, xoolahaas kale ee loogu baahan yahay meel kale oo loo aroorin karaa ma jirto. Haddii lala fogaan lahaana, ninkaani meesha uu joogo caws baa ku yaalla. Cawskaa haddii xoolaha lala soo adoo la daajiyana, meel kaloo laga waraabiyo lama helayo. Shardigaasi waa inuu jiro. Cawskaa xooluhu inay daaqaan uma suurto gelayso ilaa ninkaas inuu biyaha bixiyo maahan. Marka xoolahaas ama dadkaas kale ooman ayuu siinayaa. Beer kale laakiin oo ooman inuu ku bixiyaa waajibkuma ah. Xataa isagoo dheeri haya, beer kale ayaa lagu waraabinaya keen haddii la yidhaha, inuu bixiyo laasimkuma ah. Shardiga saddexaad, biyaha ninkani uu leeyahay waa biyo beddelkood mar walba uu helayo, biyo soo burqanaya weeyaan, oo waa ceel maaxanaya ama waaba il iska soo burqanaysa oo isaga milkigiisa ku jirta. Haddii sidaa aanay ahayn, inuu bixiyaa waajibkuma ah. Biyihii barkadda ku jiray ama weelasha isaga ugu jiray inuu bixiyaa waajib kuma noqonayso. Waa inuu bixiyo marka la leeyahay shuruuddaasoo dhan la helana, isagu inuu weelashii lagu cabi lahaa iyo wadaantii lagu cabi lahaa keeno, xoolihii u waraabiyo shardi maaha. Taas maaha waxa lagu leeyahay, ee inuu oggolaado xoolaha meeshan in laga waraabiyo, intaasunbaa waajib ku ah. Taa laftirkeeda waa in isaga mashaqo iyo dhib laga ilaaliyo, oo xoolaha ceelkiisa loo soo aroorinayo waa inaysan isaga xoolihiisana dhibaato u keenayn, beertiisii oo kalena dhibaato aysan u keenayn. Haddii isaga ay mashaqaynayaan, xoolihii biyaha ha loo qaado ayaan la soo aroorin. Isagoo ninkan biyihii bixi la leeyahay, haddana in la dhibaateeyo laysugu dari maayo. Intaa la lahaa biyaha waa inuu bixiyana, bilaash inuu ku bixiyo baa laga hadlaya, ee lacag maaha oo lacag ku qaadan maayo. Waclam, ogow, ana almaaa almukhtasa bishaksin, biyaha qof gaarka ku ah, laa yajibu badluhu, in la bixiyaa ma waajibto, limaashiyati hayrihi, isaga kayrkii xoolihii uu lahaa in la siiyo lagu bixiyo, mutlaqan, si mutlaqa in loogu bixiyaa ma waajibto. Wa innamaa yajibu badlu lmaa, ee biyaha in la bixiyaa waxay waajibtaa, bihalaathati sharaa'id, saddex shardi bay ku waajibtaa. Saddex way ka badan taha xaqiiqa ahaan, ilaa lix baaba la gaarsiiya. Axaduhaa, mid ka midii, an yafdula can xaajatihi, ay saaxibi ilmaa, biyaha qof kale xaajadiisii waa inay ka soo haraan. Fain lam yafdul, haddaanay ka soo harin, badaa binafsihi, naftiisuu ku bilaaba. Walaa yajibu badluhu ligayrihi, kayrkii inuu siyaana ma waajibto. Wathaani, shardiga labaad, an yaxtaaja ilayhi gayruhu, isaga kayrkii waa inuu biyaha u baahdo, imaa linafsihi, imaa nafsadiisa inuu ugu baahdo, Aw libahiimati, ama xoolihiisa inuu ugu baahdo. Haadaa idaa kaana hunaaka kala-un. Markaa la leeyahay xoolaha ayaa loogu baahan yahay, waa haddii meesha ceelku uu ku yaallo caws uu yaallo, cawskoo tarcaahu lmaashiyatu, xooluhu ay daaqayaan. Walaa yumkinu racyuhu, in la daaqaana aysan suurtogelin, ilaa bisaqyi ilmaa, biyahaas in la waraabiyo maahan. Walaa yajibu calayhi, kuma waajibayso qofkii biyaha lahaa, badlulmaa'i, biyaha inuu bixiyo, lisarci hayrihi walaa lishajarihi, isaga khayrkii abuurkii uu lahaa iyo geedihii uu lahaa in lagu waraabiyo inuu ku bixiya kuma waajibayso. Ee nafsad wixii nafle ahaabaa lagu badbaadinayay. Wathaalithu, shardiga saddexaad, an yakuuna almaa'u fii maqarihi, biyuhu inay maqarkiisii ku jiraan baa shardi oo aan laga qaadinoo weel oo kale aan lagu shubin. Maqarka uu ku jirana waxaa shardiya wa huwa mima yustakhlafu fii bi'rin, biyahaasi waa inay ka mid yihiin kuwii beddel laga helayay oo ceel gudihii beddel looga helayo, haddii laga qaado ceelkiibaa soo maaxanaya, aw caynin, ama il burqanaysa beddel looga helayo. Fa idaa akhada haada almaa'a fii inaa'in, biyaha hadduu weel ku qaato ama berkad uu ku shubto, lam yajib badlu, inuu bixiyaa ma waajibto, cala saxiixi, qowlka saxiixa ah haddii lagu socdo. Macnaha bilaash inuu ku bixiya waajib maaha. Xoolo kale ayaa ooman iyo dad kale ayaa ooman, bilaash inuu ku bixiyo waajib kuma aha. Dad ooman nafsadooda hadduu ku badbaadinayo, lacag inuu ku qaato ayaa u furan markaa. Waxaydu wajaba albadlu lilmaa'i, biyaha in la bixiyaa meesha ay waajibto shuruudaa la helay, falmuraadu bihi, badliga ama bixinta muraadka laga leeya wuxuu yahay tamkiinu lmaashiyati, maashiyadii xoolihii in loo suurtogeliyo, min xuduuriha albi'ra, ceelka inay timaado, in lam yatadarar saaxibu lmaa'i, waa kii biyaha lahaa hadduusan dhibaatoonayn, fii sarcihi, beertiisa iyo abuurkiisa uusan uga dhibaatoonin, aw maashiyati, ama xoolihiisa. Fain tadarara biwuruudiha, xoolaha soo arooridooda hadduu ku dhibaatoodo, municat minhu, waa laga celiyaa. Wastaqaa laha, waxaa u waraab doona oo biyihii u doona u dhaamiya, alrucaatu, kuwii raacaya ee la socday xoolaha, kamaa qaalahu lmaawardiyu, sida Maawardi uu yidhi. Waxaydu wajaba albadlu lilmaa'i, biyaha in la bixiyaa meesha ay waajibto, imtanaca akhdu lciwadi calayhi, lacag in lagu qaataa mamnuuc bay noqotaa cala asaxiixi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.